Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta dhaliilsan nidaamka siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gaaray meel fog, iyada oo arrintaasi ay dhalisay in lagu kala qaybsamo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku lug yeelaneyso dhismaha ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu abaabulayo deegaanada maamulka Puntland. Kulanka Golaha Wasiirada ee maamulka Puntland oo Khamiistii looga hadlayay xaaladda amni ee kasoo korortay Puntland, iyada oo dood laga yeeshay tallaabadani ku habboon ee laga qaadi karo nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku diyaarineysa deegaanada Puntland, waxaana la isla gartay in arrintaasi laga galo difaac wadajir ah. Siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa ku kala qaybsamay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday Puntland, iyada oo qaar ka mid ah kooxaha mucaaradkana ay arrintaasi u arkaan mid badbaadineysa maamulka Puntland. Wasiirkii hore ee maaliyadda maamulka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa shalay ku dhawaaqay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland geliyay xaalad degdeg ah, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ciidamada ka amar qaata Puntland ay ka qorato deegaanada maamulkaasi. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in dhaqaalaha laga qaato Muqdisho ee lagu siinayo ciidamada ku sugan Puntland ay ku nool yihiin shacabka Garowe iyo deegaanada kale, waxa uuna intaasi ku daray in intaasi gaarsiisneyn maamulka Deni uusan 3 bilood iyo ka badan wax mushaar ah siinin ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, kuwaasi oo ku nool xaalado adag. Wasiir hore ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa dhankiisa uga digay in qof kasta oo Puntland ah siyaasad ku leh in uusan ka qayb noqonin dhibaateynta maamulka, waxa uuna mucaaradka ugu baaqay inaysan colaad u soo jiidinin Puntland, halka xukuumadda Denina uu ugu baaqay inay ka shaqeyso midnimada dalka. Wasiir hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ku dhawaaqay in la iska qabto cid kasta oo ku howlan burburinta maamulka Puntland, isaga oo fartana ku fiiqay hanaanka federaalka ee xilligani ka jira Soomaaliya. Deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso, waxaa ku sugan oo lagu diyaarinayaa ciidamo ka amar qaata guutada 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliye u magacowday Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waana sarkaal qayb ka ah oo kasoo jeeda gobolka Nugaal awgeed xoogga ku leh Puntland, horeyna dagaalo adag ula galay maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta.
Lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.